بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay dulmiga iyo xaaraantinimadiisa iyo in la is-amray in dulmiga la iska celiyo, oo qofku dulmiga uu galay haddii uu yahay mid isagiiyo Ilaahay ka dhexeeyana inuu markaa ka toobad keeno, haddii uu bini aadamka ka galayna inuu iska celiyo. Qofka daalimka ahina adduunyo iyo aakhiraba wuu halaagsamaya. Ummadda dulmigu uu ku bataana adduunyadana silic bay ku noolaanaysaa, aakhirana cadaab. Qaala Allahu tacaala: maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Umay sugnaanin daalimiinta saaxiib iyo qof u ergeeya oo ergadiisa la aqbalo midna ma laha. Mar hadduu daalim yahay, cid jecel oo soo dhoweynaysaa ma jirto, cid u ergeynaysaana ma jirto maalinta qiyaame. Waa cidhiblaawe. Wamaa lidaalimiina min nasiir. Ilahay wuxuu uhi subxana wa tacaala: umay sugnaanin daalimiinta cid u gargaaraysa iyo cid u nasraynaysaa midna ma jirto. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala, waxau uhi: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War waxaad ka baqataan waxa loo yaqaano dulmiga, maxaa yeelay dulmigu waa mugdi maalinta qiyaame. Wattaquu shuxa, bakhaylnimadana ka baqda, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Bakhayltinimadu waxay halaagtay kuwii idinka horreeyey. Xamalahum, waxay ku xambaartay, calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiiggooda daadiyaan, wastaxalluu maxaarimahum, oo ay xalaashadaan wixii Ilaahay uu ka xarimay. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ka baqda waxaa loo yaqaano dulmiga. Dulmigu waa dulumaad iyo mugdi maalinta qiyaame. Bakhayltinimada iyo maaljacaylkana iska ilaaliya, maxaa yeelay kuwii idinka horreeyey ayay halaagtay. Waxay ku kaliftay inay dhiiggooda daadiyaan, wixii Ilaahay uu xarimayna ay xalaashadaan. Macnaha inay isku dilaan maaljacaylkaa, isla markaana wixii Ilaahay ka xarimay ee sinadii iyo wax alla wixii foolxumo ahaa ee Ilaahay uu diiday inay xalaashadaan. Marka iska ilaaliya dulmiga iyo adduunyada oo aad aad u jeclaataan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slm qaala, waxau uhi: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaadu lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Rawaahu Muslim. Waanu u gudi doonaa xuquuqda ehelkeeda maalinta qiyaame ilaa loo gudo ridii geeska lahayd tii seenyada ahayd ee ay rididay ilaa looga jaro. Macnaha xawayaankii mayeedhaanka ahaa ee iyaga aan waxbaba la xisaabinaynin ayaa xataa loo kala goynaya, waa loo quus goynayaa wey. Marka maxaad malaynaysaa bini aadamkii takaaliiftu ay saarnayd ee lala xisaabtamayey? Waa loo kala jarayaa wey wax alla wixii ay kala dulmiyeen. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slm: ina Allaha la yumli lidaalim faida akhadahu lam yuflit. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: daalimka Ilaahay wuu u kaadiyaa, markuu qabto kama fakado. Uma qara'a, wuxuu akhriyay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalika akhdu rabbika, qabashada Ilaahay taa weeye marka uu qabto dad meel ku nool oo ehelkeedu ay daalimiin yihiin. Ilaahay qabashadiisuna way daran tahay. Marka aayaddani waxay soo khatimtay Suuratu Huud qisaskii ummadihii hore ee la halaagay, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux, laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadho Nebiyullaahi Muuse. Intaas oo nebi ummadihii xaqa qaadan waayey sidii Ilaahay subxana wa tacaala u degaxaadhiyey ayuu Ilaahay ka soo warramay. Marka qabashada Ilaahay waa kaa marka uu qabto ummad daalimiina oo meel ku nool. Ilaahay qabashadiisuna aad bay u daran tahay. Marka iska ilaaliya weeye cid kastoo dulmi la timaada. Kuwaas sida loo halaagay iyo halkay mareen ayuunbay iyaguna mari doonaan. Markaa is-ilaaliya weeye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slm qaala, waxau yihi: man kaana cindahu madlimatun liakhiihi min cirdihi ow min shayin falyataxalalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. In kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamati, wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Muttafaqun calayh. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam: war ninka agtiisa ay taallo dulmi uu yaallo, walaalkii uu ka galay, sharaftiisa oo uu meel kaga dhacay ama shay uunuu ka dhacay, maanta ha ka xalaashado intaanay imanin maalin dirham iyo diinaar aanu waxba taraynin. Hadduu camal wanaagsan leeyahay, waxaa la soo qaadayaa camalkiisii wanaagsanaa qadarkii uu dulmiyey oo la siinayaa saaxiibkii oo loogu magdhabayaa. Haddaanu wanaag lahaynna, xumaayaalkii qofkii uu dulmiyey uu lahaa ayaa la soo qaadaya, markaasa isaga dusha laga saaraya, sidaasuu ku halaagsamaya. Marka islaaliya weeye, qofkii dulmi maanta hayow iska celi weeye.
Wa can Cabdillahi bni Camr bin Caas radia allahu canhuma can inabiyi sala allah alay slm qaala, waxau yihi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Muttafaqun calayh. Muslimku waa ka dadka muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa, muhaajirkuna waa ka ka hijrooda wixii Ilaahay u diiday. Muslim haddaad doonayso waa ka dadka muslimiinta ahi ay carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad galaan. Qof haddaad aragto carabkiisa laga badbaadi waaye, muslim maaha. Qof haddaad aragto gacantiisa laga badbaadi waayena, muslim maaha. Muslimka xaqiiqadii waxa weeye ka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad galay. Muhaajirkuna waa ka wixii Ilaahay u diiday oo dhan ka hijrooday weeye ee ka fogaaday. Wa can Cadiy bni Camiir radia allaahu canh qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: man istacmalnaahu minkum calaa camalin, ninka idinka mida eenu shaqo u diranno, fakatamnaa ee qariya mikhyatan famaa fowqah, irbad iyo wax ka sarreeya, kaana quluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama, waa tuugo uu keenaayo maalinta qiyaame, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkanu shaqo u diranno ee naga qariya irbad iyo wax ka sarreeya, waa tuugo uu keenaayo maalinta qiyaame ee ogaada. Faqaama ilayhi rajulun aswad, nin madow baa istaagay, min al ansaari, oo ansaara, kaannii anduru ilayhi, aad mooddo inaan eegaya buu leeyahy saxaabigu. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, aqbal cannii camalaka, camalkaaga iga hoo. Qaala wuxu uhi: wamaa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi: samictuka, waxaan ku maqlay, nebi Allow, taquulu kadaa wa kadaa, adigoo caynkaa iyo caynkaa leh. Qaala nebigu wuxu uhi: wa ana aquulu al'aan, imankaan kuugu celinayaaye, man istacmalnaahu calaa camalin, qofka aanu shaqo u diranno, falyaji, ha la yimaado, biqaliilihi wa kathiirihi, intiisa yar iyo intiisa badanba ha la yimaado. Famaa uutiya minhu akhada, wixii laga siiyo ha qaato, wamaa nuhiya canhu intaha, wixii loo diidana ha ka joogsado. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salatu wasalaam, qofkanu shaqo u diranno ee hanti iyo dhaqaale noo haya ha la yimaado inta yar iyo inta weynba, wixii la siiyana ha qaato, wixii loo diidana ha ka hadho. Macnaheedu waxa weeye qofka shaqo loo dhiibo ee mas-uuliyad iyo xil haya waa shaqaale weeye. Madaxweyne ilaa dhulxaadhe waa shaqaale weeya. Mid kastoo inaga midihi mushaharun buu leeyahy. Wixii hantidaa ummadda laga siiyana ha qaato ee loo qoro ee xaqu u leeyahay, wixii kale miyaa ha keeno weeye. Wuu keeni waaye soo maaha, maalinta qiyaamuun buu keenaya isagoo xambaarsan. Maxaad u malaynaysaa maanta qof waliba wixii uu gacanta ku hayay uu ka damsiiyey qiyaamaha soo isagoo xambaarsan uun keeni maayo? Nebigu wuxu uhi calayhi salatu wasalaam, yaanaan arkin midkiin oo awr xambaarsan iyo mid haddii sac xambaarsan iyo mid adhi xambaarsan oo ay ka dul cabaadayaan, yaanan arkin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu xaday oo uu xambaarsan yahay. Marka maxaad u malaynaysaa maanta imisaa fooqiya la xambaari doonaa oo imisaa haddii la idhaahdo kilomitara lasoo xambaari doonaa? Qof waliba wixii uu dejiyey ee hantidaa uu mas-uulka ka yahay uu ka dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacala uu kala xisaabtamaya, maalinta qiyaamana wuu keenaya. Xadiis kaloo Bukhaari warinaya, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bikayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Dad baa siday doonaan ugu takrifalaya maalka Ilaahay, naar baa u sugnaatay buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almaalu maalullah, maalku waa maalkii Ilaahay wey. Kad adigu leedahay iyo ka caamka ah labadaba Ilaahay baa leh. La dooni maayo si aan Ilaahay raalli ka ahayn in loogu isticmaalo, gaar ahaanna marka maalku yahay maalkaa caamka ah ee ummaddu ay wada leedahay. Waxaa la doonayaa wax dantooda ah mooyaane inaan wax kale lagu qabanin, sidoo kalena inaan lagu takrifalin oo ninku aanu u qaadanin waxaan inuu isagu leeyahay mar hadduu ka mas-uul yahay, oo wuxuu doonana aanu bixinin, wuxuu doonana aanu cunin, wuxuu doonana aanu isticmaalin. Waa tala diidaya taa weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: أتدرون من المفلس؟ Miyaa garanaysaan ninka caydhoobay? Qaale waxaa yidhi: المفلس فينا, annaga dhexdayada kanu u naqaano wuu caydhoobay, man laa dirhama lahu walaa mataac, waa qof aan dirham iyo diinaar midna aan haysan, mood iyo nool. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ina almuflisu min ummatii, qofka ummaddayda ka mida ee mufliska ah ee caydhoobay, man ya'ti yowma alqiyaama, waa ninka yimaada maalinta qiyaame la yimaada bisalaatin wa siyaamin wa zakaat. Wuxuu la yimid salaad fara badan, wuxuu la yimid soom fara badan, wuxuu la yimid sadaqad iyo sako fara badan. Waya'tii, wuu yimid, qad shatama haada, isagoo kan caayey, wa qadafa haada, kanna dhaleeceeyey, wa akala maala haada, kanna maalkiisii ka damsiiyey, wa safaka dama haada, kanna dhiiggiisii qulquliyey oo kaga kowsiiyey, wa daraba haada, kanna garaacay oo waxyeelay. Fa yucdaa, waa la siinayaa, haadaa min xasanaatihi, kaa xasanaadkiisa la siinaya, wa haadaa min xasanaatihi, kanna xasanaadkiisa la siinaya. Fa in faniyat, hadday dhammaato, xasanaatuhu, hadduu xasanaadkiisa iyo wanaagyadiisu ay dhammaadaan, qabla an yaqdiya maa calayhi, iyadoo aanay dhammaanin wixii lagu lahaa, ukhida min khataayaahum, gafafkooda ayaa lasoo qaadayaa, Fa turixat calayhi, dabeedna dushaa lagaga tuurayaa. Uma turixa fi nnaar, dabeedna naar baa isagana lagu sii tuuraya. Rawaahu Muslim. Ninka caydhoobay kaa wey, waa ninka intuu camal wanaagsan la yimid camalkiisii wanaagsanaa ilaalin waaye. Maxaa yeelay camalkaaga wanaagsan dembigu wuxuu u gubayaa sida xashiishka dabku uu u gubo. Sidaa darteed haddaad soon iyo salaad iyo sadaqad iyo xaj iyo khayr fara badan aad la timid ood ilaashan weydo, oo aad dadkii waxaad layso iyo waxaad dhacdo iyo waxaad dhaawacdo iyo waxaad dhaleecayso aad ka dhigto, waxaasunbaa xasanaadkaaga qaybsanaya. Maantana walaalayaal, waxaa abaaraha iyo dhibaatada ayna haysata, busaaradda iyo khilaafka iyo wax alla waxaa dhibina haysata, waa dulmiga dhexdeenna aynu galnay.